Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum dhegaystayaal, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij cusub aynu maanta daha furi doono, taariikhduna tahay 18-kii bishii May 2025-ka. Barnaamijka waxaa inoogu marti ah, aynu muxuu ahaa ku marti qaadnay Axmed Kaylac iyo Sayid Cumar Aadan. Barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa barnaamij ahaa oo muxuu ahaa ka baxay sanadkii lasoo dhaafay 2024-ka. Barnaamijkaasoo ka baxay TV kala duwan, hadday tahay xagga YouTube-ka iyo hadday tahay xagga maaragtay Facebookyada. Barnaamijkaasoo loogu magac daray Sofa ama Soodhan loogu magac daray. Barnaamijkaasi waxaa muxuu ahaa si kooban uga hadlay Axmed Kaylac, isagoo aana faahfaahsanayn. Dhagaystayaashana ama daawadayaashana su-aalo fara badan ay kasoo celisheen. Waxaynu jeclaysanay inaynu maanta qayb ka mid a su-aalahaasi aynu hordhigno Sayid Cumar iyo maaragtay Axmed Kaylac. Marka su-aalaha intaan u gudagelin, bal aan ku horeyno, waa maxay Axmed Kaylac? Su-aasha muxuu intaan u gudagelin, waa maxay Sofa ama Soodhan, barnaamijkan aad ugu magac dirtay?
Xasan, sidaad sheegtay, barnaamijka magaciisa waxaa la yidhahdaa Sofa, oo ka kooban English Somaliland for All. Marka markii hore Somaliland baan ugu talagalay, laakiin Soomaali oo dhan wuu khuseeya. Waayo mashaakilka Soomaalida oo dhan waxa weeye meel kastay joogaanba waa qabiil, qabiilkaas baa wada yaalla. Marka annagu markii hore Somaliland baan ku salaynay, laakiin ummad kastoo Soomaaliyeedna oo meel kastay joogaanba way ka faa'iidaysan karaan. Af Soomaalina wuxuu noqonayaa Soodhan, soonaha Soomaaliya ama Somaliland kolba kaa doonto oo loo dhan yahay, isaguna wuu noqon karaa. Barnaamijka waxaanu samaynay muddo dheer ka hor, oo wuxuu aan curiyey, inkastaanu curinteeda lahaa keligiin kuma yihiin, niman fara badan baanu ka koobanay, qaar Belgiumka jooga oo Siidu ka mid yahay iyo qaar gudaha iyo dibaddaba jooga oo fara badan ayaa jira. Curintiisuna waxay ka bilaabantay markii doorashadii 2017-ka ee Somaliland lagu murmay, doorashadii Muuse Biixi uu kursiga ku yimi Ciro, taasoo si loo wada soconno keentay ama sababi gaadhayba in dalku burburo. Taas markaa waxay keentay inaanu nahano ama su-aasha la isweydiiyo: war mar hadday dadku qabiil isku hayaan, qabiilkana uu keenayo burbur, ummadda miyaan qabiil wax loogu qaybin karin si cadaalada? Horta barnaamijkaasi ku salaysan yahay. Sida aad sheegtay Xasanna, wuxuu ka baxay warbaahinta dhammaadkii sanadkii 2023-ka, bilowgii 24-ka, 23-ka, 24 kala wareegoodii. Baraha bulshadoo dhan uu wada galay, telefishinno badanna uu ka baxay. Haddaan soo koobna barnaamijka, ujeedadiis waxa weeye Somaliland loo dhan yahay, taasoo ujeedadu ah in dhammaan reeraha Somaliland ku wada jira ay taladeeda, manaafacaadkeeda, khasaaraheeda iyo awoodooda ay si isla eg oo dhan ay u wada qaybsadaan. Waa intaa horta barnaamijka.
Su-aasha koowaad waxaanu insha Allahu ku bilaabi doonaa Sayid Cumar: waa maxay qabiilka? Xageuse kaga jira Soomaalidu qabiilka marka la yidhaahdo, hadday tahay yacni nolosha Soomaalidu kala duwan?
Xasan, waad mahadsan tahay, waana ku salaamay. Bulshadayna degeysanaysana waan salaamay. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wa aalihi wasalam. Kolley qabiilku dee waa la war ogyaho, wax inagu cusub maaha, war cusubna ma sheegayo. Waxtar oo dhan wixii dowladdan ka sugaynay ee dan guud ahaa maanta qabiil ayaa inoo haya. Markii horena isagaa inoo ahaan jiray, markii dowladnimo timidayna inteeda badan, khaasatan 30-kii ilaa 34-kii ugu dambeeyey, isagunbaa inoo ah, haddii amniga noqoto iyo hadday noqoto xagga caymis iyo haddii xag noqoto waxtarka bulshada intaba isagunbaa aynu. Amniga waad ogtaho, ninku degaankiisa degaan ka fog maalkiisa iyo naftiisuba waxay ugu badbaadaa qabiilka dartii iyo oday dhaqameedku sharciyadii dhaqankee la dhigtay, iyadoo la ilaalinayo ninka kale, reerka kalena inuu dee dan layska wada leeyahay, dantaa daraaddeed la ilaalinayo. Caymiskii, hadduu qofku uu dhib geysto ama dembi gala ama dil galana, dee adduunyada dowladuhu jiraan, dee dowladda waxaan isu xil saarta imika, laakiin qabiilkiibaa isaga halkiibaa inoogu jiraa. Insurance ahaan isaga inoo ah, magtii oo kale.
Iyo berigooye iyo wixii adigu dhib ka timaada isagaa inoo ah. Waxtarka bulshada, haddii noqoto keena xanuunsanaya, haddii noqoto ka baahan, isagaynu intaasoo dhan bay isku xeerinaa. Marka waxtarkiisu lama koobi karo qabiilka. Waxtarkiisa lama koobi karo.
Hay, muxuu ahay, qabiilka maxay ka qabtaa, maadaama annagu uu inoo noqday qabiilka waxa maanta aan keliya aan muxuu aan ku taagannahay oo Soomaali soo hayso diinta Islaamka, ilin dad muslima waynu nahay, maxay ka qabtaa diinta Islaamka marka la yidhaahdo qabiilka ha lagu dee beesgareeyo muxuu aha xagga muxuu aha yani nolosha?
Kolley dee culimadu in badan waa ka hadlaan qabyaaladda iyo dulmiga iyo is-ciriireedkunbaa laga ayuunbaa dhinacaas baa laga eegaaye. Qabiilku waxaan faa'iido lahayn ma laha. Laba miduun: haddii cadaaladda la ilaaliyo, diintana aanay waxaan lagu heshiiyey aan diinta wax yeelayn, diintu dee waa soo dhaweynaysaa hal kasta oo aan aadmiga iyo xayawaanka iyo deegaanka aan wax yeelin, way soo dhaweynaysaa. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay oo culimadu inoo sheegaan inuu reer Bani Israa'iil oo 12 qabiiloo jifo oo walaala ah oo Ilaahay waa karayay inuu balli weyn waraabiyo ka waraabiyo, laakiin 12 wuxuu ugu waraabiyey inuu maareeyo mashaakilkoodan qabiila isku haystaan oo aan isqa qabsanin. Xataa markii Nebi Muuse loo yeedhay, odayada qabailka loo yeedhay ee Ilaahay ay la kulmayay subxaana watacaala, Xajarul Aswadkii waad ogtahay, nebigu intaan nebiba noqon qabiil ahaan buu ku haliyey. Qabaa'ilkii oo madaxa iskula jira ayuu reer walba halkiisii ku raali geliyey. Masaladu waa badan yihiin. Haddii dagaal la galo, nebigu iyo asxaabtuba mararka qaarkood haddii loo baahdo qabaa'il baa lagu kala dagaal geli jiray. Xilful Fuduul waad og tahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam soo ammaanay iyadoo qabaa'il ay ku heshiiyeen waxtar wanaagsan. Haddana nebigu wuxuu yidhi, hadduu kii oo kale iman lahaa waan ka qayb geli lahaa, calayhi salaatu wasalaam. Haddaan soo gebagabeeyo masalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam labada caaqil u yimaadeen ee mid walba 100-ka halaad siiyey ee culimadu sheegto, ee kii ku kale saddexaad yimid dee 100 dhiman la siiyey diiday, yidhi wallaahi inaanan qaadanayn. Markii la yidhi maxaad ku diidaysaana, wuxuu yidhi la oran maayo reer hebel ayuu ka nusqaansan yahay. Hadal micnihiisu nooca ahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam muu oran qabyaaladii qurun baad wadaa, wuxuu yidhi horu buuxiya. Karaamada qabaa'ilkaa la ilaalinayay. Soomaalina imanka reer walba karaamo ku dagaalamaya, karaamuu rabaaye, ma rabo inuu cid dulmiyo, laakiin ciddii karaamadooda ilaalin lahayd bii laayahay.
Haddiiba qabiilka sidaasi inuu yahay oo wanaaggaasi inuu leeyahay, maxaa inoo xumeeyey qabiilka oo yacni ka dhigay waxa aanan waxba lagu qaybsan karin maanta?
Waa runta. Horta Sayid wuxuu sheegay faa'iidooyinka iyo waxtarka qabiilku inoo leeyey. Qabiilkana haddii aan la xumayn oo dee meel kale lala aadin, faa'iidooyinkiisa uu sheego xaggii amniga waa kii sheegay, waa kii yidhi reerku ama nin wuxuu reere kil kula joogaa amni dee qabiiloo sida loo tixgelinaya isaga ayaa looga baqaya haddii nin qabiilkaa kalena meeshaa kala tago in isagana wax la yeelo. Marka xaggii amniga wuxuu sheegay waxtarkii oo inoo noqonaya haddii qofka waxtarkiisa waxaasoo dhan uu soo sheego, dib ugu noqon maayo, oo caymis ka mid yihiin qofku matalan dhibaato geysta oo kale. Waxaa kaloo aynu kasoo jawaabnay in dee diinta Islaamka aanay diidanayn in wax lagu qaybsado, laakiin shuruuddeedu ay tahay inay de cadaaladna noqoto, siduu Sayid sheegay, dadkuna isla ogolyihiin. Laakiin su-aasha haddaan u imaado jawaabteeda ah, maxaa haddaba qarribay qabiil intaas faa'iida isagoo leh? Jawaabtu waxa weeye, dee markii hore waxbaa inoo kala socnaa, geelina inoo kala socnaa, dumarkaa inoo kala socnaa, hantida inoo kala socnaa haddaynu Soomaali nahay. Laakiin markii dambe dowladnimada laynoo keenay ee layna baray, gaar ahaan nimankii gumaystayaasha ee reer Yurub markay inooga tegeen, dowladda inooga tegeen waxay noqotay dowlad dhexe oo la wada leeyahy, wax la wada leeyahay. Inaguna qabiilooyin wax kalala baynu ahayn. Marka maadaama aynu saa wax u kala lahayn, dowladnimadii markii laynooga tegey, dadkii qaybin lahaa ama sidii loo qaybin lahaa lama helin. Taasina waxay dhacday marka in dowladnimadii qabiilkii lala galo, maalinba intuu reer qaato isagu qabiilkii inay leeyihin dowladdii ka dhigo, uu qabiil ahaan u isticmaalo.
Kuwii kalena ay dagaalamaan, ay sharaftoodii, karaamadoodii dowladda qeybta ku leeyihiin ay ka raadsadaan. Marka haddaan soo koobo, dhibaatada waxay ka timi wixii la wada lahaa, wixii la kala lahaa waa la kala garanayay. Geelu wuu kala suntanaa, hantidu way kala lahaayeen, laakiin dowladnimadii u dhexaysay la isugu daray markay timi, si loo qaybiyana la garan waayey. Nimankii dee dalka hogaaminayay inay ummadda hogaamiyaan xaqa u heleynaa ama dee nasiibka u heleynaa, iyaguna waxay yidhahdeen se Maraykan iyo reer Yurub baynu samaynaynaa, oo iyaguna waxay iska indhatireen qabiilkii wax loogu qaybin lahaa. Marka haddaan soo ururiyo, waa qabiilkii oo dowladnimadii lala galay oo la diidayna in dowladnimo lagu qaybsado.
Waa maxay marka bal doorka culammada, maadaama ay diinta ay hayaan? Maxay u samayn kari waayeen culimada? Maxaase ka hortaagan inay qabiilka iyo diinta iswaafajiyaan?
Xasanow, horta waa sidaa kala sheegay, ciddii talinaysuba taladoodii gabtay oo la luntay, oo dee dad kale aad moodaa inay mashaakilkii u xalinayaan oo in Maraykan iyo Ingiriis wax u qaybinayaan oo kale ayaad moodaa. Laakiin reero xor ah oo wax loo iskugu daray weli cid sidaa ula timaado lama arag. Wadaadaduna wuxuun bay kamid yihiin un qaybahan iyaga qudhoodu xilkoodii la lumay bay kamid yihiin xagga siyaasadda marka la eego. In wacdiga iyo diinta iyo dadka la daba socdaan waa ku ammaanan yihiin, laakiin xaggii ummadda isku hayntoodii way la lumeen. Marka dee iyaga maadaama xilna loo dhiibay, laakiin xilkii Ilaahay u dhiibay bay kala lumeen, laakiin xil lagu shaqo geliyay kuma laha wadaadadu. Markaa arrintii wax toogan arrintaa siyaasadda iyo reeraha kuma laha. Markay diideen inay oday dhaqameedku xilkii uu iska xil saaray inuu reeraha mashaakilkooda xaliyo, markii iyagu ama ka haragoodeen amaba u arkeen aanu mushkiladdu halkaa oolin, ayay ka dhaceen iyakuna. Laakiin haddii sidaa odayada dhaqameedka ah iyagoo diintii Ilaahay og ay iyaku mas-uuliyaddooda qaadan lahaayeen, dee iyakaa oday dhaqameedkii ka noqon lahaa, ummaddana hogaamin lahaa, siyaasaddan luntayna qudheedu meel fog may tagteen baan qabaa. Marka wadaadadu inay la lumeen baan qabaa.
Muxuu ahaa, culimada ma aaminsana yani qabiilka in wax lagu qaybsado. Dabcan saas bay su-aashu dee jawaabteedu saa bay noqon doontaa. Sidaa kusoo ururada hadalka inuu fogaado ma doonayno. Okay, su-aasha marka Kaylacan kusoo laabtee, qabiilka maadaama uu asaas inoo noqday in wax ku qaybsanna sax ay tahay, soo lama oran kara haddeerba? Tusaale markaan usoo qaato Somaliland, dhulka laisu yidhaahdo qabiil wax waa lagu qaybsadaa oo haddeerba qabiil baa wax lagu qaybsaday.
Su-aal meesha ku jirta, Somaliland ba haddaynu soo qaadnaynu soo koobno, inkastoo barnaamijka Soomaalida oo dhan meel kastay joogaan ba isku wada mid yahay. Su-aasha ah iminkaba qabiil ba wax lagu qaybsadaayo, muxuu barnaamijkeenu duwan yahay? Waxa weeye, iminka qabiilka lagu qaybsadaa waxa weeye se kolba ninka meesha jooga awoodali uu isagu xal u arko, maruu reerkooda u buriyo iyo maruu midba meel kala dhaco, kooda ugu wanaagsani waa ka qiyaas caqliyaad keena. Laakiin meeshii waxaa loo baahanyey in la helo ama nidaam lagu qaybsado qabiilkii si cadaalada oo saami qaybsi saxan oo soo maray axdi qarameed heshiis lagu yahay oo laisku ogol yahay. Imika tusaale haddaan jilciyo oo kale, Somaliland oo kale, imika waxa iska heshiis maaha, maxaa la idhaha, waxaan la idhahdaa gentleman agreement ama wax yar laisku ogolya ah in madaxweynuhu hadduu noqdo beesha Isaaq, madaxweyne ku-xigeenku noqdo beesha Samaroon. Sida kalena way isla ogolyihin hadduu Samaroonkuna madaxweyne noqdo in Isaaquna madaxweyne ku-xigeen noqdo. Laakiin dee meesha waxaa taalla mid laysku raaco lagu wada qanacsiyey maaha. Macnaa waxaan uga jeedaa axdi qarameed la isla qaatay maaha. Talabaadna cadaaladda uu ka fogyo. Imika san ay tahay Somaliland oo kale, nidaamka ay maamulkeedu u samaysantay waxa weeye dee saddex beelood oo keliyunbuu gacanta ugu jiraa meesha uu madaxweynuhu noqonayo. Saddex beelood ee markaa heshiiska ku ah ee Isaaqaa saddexdoodba waa Garxajis, waa Habar Awal iyo Habar Jeclo. Saddexdaa reere la kala idhaa oo kolba labadii heshiiya ay maamulkii qabsadaan, ka kalena uu mucaarad noqdo, uu dibadda ka maqnaado. Beelaha kale ee Somalilandna waxa hubaala inta nidaamkan iminka uu jiro inaanay weligood madaxweyne arkayn, hadday noqoto Samaroon, hadday noqoto Gabooye, hadday noqoto Isaaqa dhexdiisa beesha la yidhaha Arab, hadday noqoto beesha la yidhaha Ayuub, inaanay maamul dambe arkayn. Laakiin haddii laga samaysto nidaam iyo heshiis axdi qarameed wax lagu qaybsado, Oo aynu xagga dambe kaga hadli doono, bulshooyin badan iyo ummado badan baa samaystay. Taasi waxay keenaysaa in si cadaalada qabiilka wax loogu qaybsado. Su-aasheed weydiisana jawaabteeda waxay noqonaysaa, nidaamka iminka jiraa waa nidaam ninkaa kolba meesha joogaa siduu wax u arko, hadday noqoto ka Xamar joogiyo, ka Hargeysa joogiyo, ka Puntland joogaaba, sidaa wax u arko wax u qaybiyo. Dee kule haddii nin wax la yidhaha miisaanna, waa maraad miisaankii qiyaasaysa iyo maraad miisaan rasmiya saartay. Laakiin barnaamijku wuxuu sheegayaa, xagga dambe aynu ka arki doonaaye, nidaam cadaalada oo beelaha Somaliland dega ee shanta ah, waynu sheegi doonaaye, sidii cadaalad wax loogu qaybin lahaa awoodda tin ilaa cidhib.
Intay ay sidan Soomaalidu tahay, siyaasaddu noocan tahay, reer walba energygoodii iyo awooddoodii si ay karaamadooda u raadiy u ilaaliyaan, xooggooda waxay gelinayaan nin xun iyo nin fiicanba in meesha ay wax ku yeeshaan oo waxay soo qaadi karaan. Wixii waa sidii loo kala xoog wen yahay in wax u qaad, ma ogtahay? Laakiin waxaan qabaa haddii sharci iyo isfahan cad oo sharciyeysan oon cidna ku xadgudbi karin, ninka yimaada wuxuu doona ha noqdaan aanu ku xadgudbi karin, reeruhu waxay ku mashquulin lahay horumarkooda, dalkuna horumar uu gaari lahay reerba reerka kale. Haddii xagga beera noqoto, haddii xagga xoola noqoto, xagga kalluumaysi noqoto, tartan kalaa la geli lahaa. Laakiin imanka tartankeeni kursigaa ayaan lagaa qaadin, haddii lagaa qaado waa lagu gumeynayaa, ayay taagan tahay. Laakiin kursigaa haddii laga qaado, haddaanan gurnimo ka baqayn, danahaygaan ku mashquuli lahaa.
Maadaama haddeer aynu isla fahnay wuxuu inay qabiil yihiin, oo hadda tusaalihii hadday Keelac noo soo qaato kale inay tahay dee Soomaalidu wax qabiil ku qaybsano, Somaliland markii isaa qabsado inuu dee Samaro noqonayo ku-xigeenkii, sidaas si lamid ah koonfurta oo kale markay Hawiye qabsada inuu Daarood ku-xiga noqonayo. Marka mushkiladaasi waanu ognahay, wixii waa qabiil, waynu dul taagannahay, waynu aragnaa, laakiin maxaa loogu gudbi la'yahay si xaqiiqa loo dabiqi la'yahay ama loo dhaqangeli la'yahay?
Haddii aynu jawaabta su-aasha jawaabteeda eegno, mashaakil waa laysla wada arkaa, oo wadaad iyo waranle, nin wax bartay, nin jaahila, nin reer miyiya, nin magaalo jooga, waa laisla ogolay in mushkiladdu ay tahay qabiilka iyo qabiilkii oo sadbursi keeno wax loogu kala qarsanin. Marka dhibaatada waxa maxaa xalkaa loo gaari laayay? Haddaan tii culimada dib ugu noqdo, dee culimmadu way xaqirayaan oo qabiilkii waxay aaminsan inay ka sarreeyaan oo qabiilkii dadka wax loogu qaybinin, oo taas iyagu aaminsan yihiin. Habay iska aaminsanaadaana dhibaato male hadday xaqirayaan, dee wax meeshii lagu bedelo may keenin. Inagoo weliba ogba caadifada qabiiliga ee dadka haysa inay diintii ka xoog badan tahay. Waana sababta oday dhaqameedku culimmadu uga fara dhuudhuubay xalinta mashaakilka. Waayo oday dhaqameedku isagu wuxuu aaminsan yuu qiray qabiilkii iyo beelihiisayey, qabiilkiibu halkooda ugu tegaya. Laakiin ninkii wadaadka ahaa wuu xaqiraya, wuxuu leeyahy diintu qabiilkii iyo qabyaaladii baa iskaga qarsan, qabiilka in laysku dulmiyaa xumaana waa xumaan buu isagu leeyahy. Marka wadaadadii farahay kala laabtay. Waxaa laga yaaba inkani dadka horta way mahadsan inuu dee wacdiga iyo diinta iyo way la daba socdaan dadka, laakiin waxaad moodaa dee inay Falastiin iyo Suuriya iyo Cusmaaniyiintii uga sheekaynayaan, iyagoo mushkiladahoodii cid xalilay iminka aan lahayn. Imka taa markaa horta culimadu iyagu dabada ka joogaan, xataa hadday keeni kari waayeen fikir ah in muddo wixii wax loogu qaybiyo ay qabiil tahay, xataa arrimahoodii inay xaqireen. Tusaale waxa waxay dibadda uga baxeen, waxaa jiro buraha bulshada ku jira mar nin wadaada la weydiiyey oo lagu yidhi Somaliland doorashaa ka jirtee, maxaad odhan lahayd? Kolley baraha bulshada ku jira waxba magacaab maayo. Wuxuu kaga jawaabu aniga taas midii taalla maaha. Haddaanay kuu oolin ila waad ogtoo doorashadii haddii laysku dilo wuu burburayaa waddanku. Halkii odhan lahaa isagu war afartiinan doorashadiina gala, haddaan waxaa doonayo isagu aaminsanaanba, hadduna war waxaana isku qabsateen bal si fiican ugu gala oo doorashadiina isku haystaan idinku gala oo si fiican ugu kala baxa oo ha isku dilina. Sidoo kale wuxuu ogyay ninkaa wadaadkii toddobadaa inana yaree la yidhaha guddida doorashadu hadday qaldamaan inay amnigii dalka oo dhan gacanta ku hayaan oo la burburaya hadday samaan. Marka culimmadu waxay ahayd xataa intay doorkooda ciyaaraan ay u tagaan guddida doorashada ay ku dhahan war dhegeysta, ummadda cadaaladii, ummadda kala baxeedii, labadii ninee damac ahayd, damacu haye damaca madaxtooyadu ayaa xukunkooda laydiin dhibay, soo maaha? Ilaahay ka baqa, waxa aa qorateen ugu kala garsoora. Kuwa xusbiyadana ay saa ku yidhahdeen war dadka isku dilina ee Ilaahay ka baqo oo waxaanaa qorateen ixtiraama. Tusaale haddaan waliba in yar ku darsado, iga raalli noqo, waan kaa yara boobee. Iminka waddanka la yidhaha Congo ama Zaire baa la odhan jiray Congo, wadaadadoodu doorashada waxay xataa muraaqibiin bay noqdaan oo xataa sanaaduuqda doorashada ilaaliyaan.
Guddiga doorashada la shaqeeya. Wax kalena maahee, waxay ka doorbidayaan iyagu inaan meesha amnigeediya laysku dhicin. Marka waxaa jira wadaad ka mida wadaadadooda oo waraystay telefishin ay Ruwanda leedahay. Waxa la weydiiyo, la yidhi: "Waa idinkan doorashadii ka qaybgelaya, guddidii doorashada ka mid noqonaya, oo ka mid noqonaya, macnaa xogijeeda la shaqaynaya, ma siyaasiyiin baa tiinoo xusbiyada kala jeclaystaan?" baa lagu yidhi. "May," buu yidhi, "anagu midna kuma jirno, laakiin mar hadda wax anigu dhoobdhoobteen," buu yidhi, "inaan dadkii laysku duldilin. Waayo toddobadan inana yaree," buu yidhi, "ama shantan inan, dhowrkan inana meesha fadhiya gudda doorashadu amnigii waddankao dhan baa gacanta ku haya, ayaga ay gacanta ku hayaan. Nimanka siyaasiyiintan waxaan u sheegnaa inaan ummadda laysku duldilin. Marka annagu waxaanu dadaalaynaa," buu yidhi, "wuxuudaas ama u saxnaata ama u qaldanaatee, bal inaan inta xal la helaya aan ummadda laysku duldilin. Innaga wadaadkeenina waa kan le, anuu kama hadlo." Marka waxaad moodaa inay arrimaha bulshada oo dhan dayaceen oday dhaqameedku, laakiin hawli kuma yara oo wuu dhexdu xidhay. Waxaa soo haray dadkii wax bartay, arrimihii bulshada iyo ganacsatadii. Ninka ganacsatana sida isagu sii faa'iida ugu jirto, dowladii dowlad la'aan buu eeganaya. Nimankaanu nidhi waxbay barteenee dibadda laga rajeynaya xusbada sameeyeena, waxay doonayaan iyaguna systemkii Maraykan iyo Ingiriiska jira, dimuqraadiyadda la odhan jiray, inay dadkaa masaakiinta qabiilka soo haysa ula yimaadaan.
Annagu su-aalahaas dib ugu soo laaban doono. Haddii aan su-aashaan aan yara jilciyo xagga su-aasha Sayid Cumar, xagga culimada ah, culimada waxaa inoo soo baxaysa inay sire u ogol yihiin inay horta systemka ay ku dhex noolaadaan oo waddanka way degan yihiin oo degaan bay ku yihiin. Mar haddaad systemka ku dhex nooshahay oo meesha aad ku dhex nooshahay waad ogoshahay, laakiin inaad faragashato oo yacni arrinkaasi yani aad gacmo aad ku yeelato waad ka yar meermeeraysaa. Marka arrinkaa culimmada maxaad ku xambaara baa isleedaho? Ma dimuquraadiyadda la sheegaya baynan aaminsanayn, mise way aaminsan yihiinoo waxay diidahayaan, muxuu ahaa ii sheegay, inay farafarayaan?
Horta wadaadadu marka laga reebo dibadaha ee qurbaha iyo meelaha kale markay joogaan, dee meeshii adress laga siiyo ay guri ka helaan bay degaan. Laakiin markay dalka joogaan, daanta jifadoodu degan tahay buu wadaad kasta, ama Muqdisho tag ama Hargeysa ama Garowe ama magaalo kale tag, sheekhu jifadoodu degan dhex degan yahay. Macawistuna wuu laabanto, haddii la qaxo inuu xaggii reerkooda u qaxaan ayuu u qaxiyaa. Marka dantiisu danta reerkoodii ku jirta wuu ogyahay oo taasi maaha inuu doortay isagu, laakiin xaqiiqdu dee ayuu la falgalo uu accept garaysan wadaadku. Mushkiladan dimuquraadiyadda ah way diidan yihiin oo dabcan intaa dee wadaadda waynu dhegeysanayno, culimadu dimuquraadiyaddan waa diidan yihiin, inkastoo mararka qaarkood aad isweydiinaysid maxay ku diidayaan. Diinta Islaamku ma baqato, iyada lama liqee, wax walba waa liqdaayo, tartaarkiiba way liqday. Ee system kasta iyadaa liqdoo islaamisa. Dimuqraadiyaddu wax badan oo wanaagsan bay leedahay. Maanta Soomaali iyo adduunkuna ku noqon maayo sidii berigii nin iyo qoyskii iyo ilmaadiradii baa ku xukumayadii waa laga tegey. Waxaa Ilaahay baday intaa wara joogta inay wara taliyaan. Islaamnimadu iyadii ahayd inay xal markaa halkaa keento. Marka islaamnimadii iyadu way keeni kartaa xalkii oo waa diyaar oo islaamnimadu xal ma weydo, laakiin raggii islaamnimada ka mas-uulka ahaa ayaan xal haynin baan qabaa.
Okay, barnaamijka marka gundhigiisa markaan usoo laabano iyo su-aalihii ugu dambeeyey aynu ku dhex jirnay, haddii aan barnaamijkan, maadaama barnaamijkan uu ku salaysnaa sidee baa qabiil wax loogu qaybsan karaa, marka su-aashan muxuu ahaan waxay tahay: yaa ku qaybsaday qabiil? Qabiil annagu maadaama aynu nahay Soomaaliya qabiil isu hayso, waxaa jiro dadyow kale oo isu haya diima iyo muxuu ahaa dee dhibaatooyin. Marka ma jiraa ummad yacni dhibkeeda ku salaysa xalkeeda ka raadisay?
Mashaakilku keligeen oo keliya maaha. Sida inagu qabiilka isugu hayno, qabiilku inoo kala kaxeeyey ama uu muranka inoogu abuuray qabiilkii markaynu si xun u isticmaalnay, ayaa waxaa jira ummado kale oo iyaguna waxyaabo kale isku haya oo iyagana carqalad ku noqday wada noolaanshahooda. Imika tusaale ahaan oo kale, waddanka la yidhaha Koonfurta Africa ama South Africa, dee dhibaatada ay la soo kulmeen ee muddada dhan ay la soo tacaalayeen wuxuu ahaa kala qaybsanaan ku salaysan midabka. Marka su-aashaadu halkaas imanaysaa: kala qaybsanaantooda iyo dhibaatada khilaafkooda keentay ma ku saleeyeen dowladnimadoodii? South Africa ka mid oo ahaa. Waxa iyaguna ka mida waddankan la yidhaha Lubnaan. Lubnaan isaguna wuxuu leeyahay dee kala qaybsanaan iyo mashaakil kale oo bulshada kala faquuqay oo iyagana dowladnimada inay samaystaan adkeeyey.
Iyana waxaa ka mid a xagga diinta, iyaguna diin bay ku kala duwan yihiin. Iyagana waynu ka hadli doonaa, dib baan ugu soo noqon doonaaye. Iyaguna diin bay dee wax ku saleeyeen. Waxaa ka mid a waddanka la yidhaha Bosnia, oo iyaguna waxay ku kala baxsan yihiin waxaan la yidhaahdo qowmiyadda ama ethnic oo kale ama qabiilba iskaba dhabo leeyahay, halkooda qabiil buu noqonayaa, oo iyagoo kala ah iyaguna Muslim iyo ku la yidhaha Serbiga iyo ku la yidhaha Croatia. Waxaa kaloo ka mid ah waddamada haddaynu tirino waddanka la yidhaha Belgiumkaynu ku noolay inagu imanka, oo isagana carqaladiisa iyo khilaafkiisa weyn wax ku salaysan yahay waa luqadda, waa labada qowmiyadood ee ah luqadda Faransiiska ku hadla iyo luqadda Netherland ku hadla, taasoo iyagana khilaaf weyn oo qabiilka inagana dhex yaaloo kalaa ka abuurtay. Iyaguna wax ku saleeyeen luqadda. Waxaa kaloo ka mid ah haddaan tusaalayaasha sii wado Yurubiyaanka oo iyaguna iyagu intaanu khilaafku abuurmin, maadaama ay yihiin dad inaga baxsan, fahmay in mashaakil ka iman karo qowmiyadahooda qaranada kala duwan ama qowmiyad badhe. Waayo waxay noogna inay yihiin 27 dal oo wax isku darsaday. Marka iyagana de waxay ku samaysan tahay dowladnimo iyo qarannimo ku salaysan yihiin. Macnaa khilaafkeedu wuxuu ka imanaya matalan Spain oo kale waa Spain, Jarmal oo kale waa Jarmal. Marka iyagana wuxuu ka samaysan yahay qarannimadoodii, qaramo ama quruumo is hayay noqonayaan iyaguna ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo ka mid a waddanka la yidhaahdo de Maraykanka oo kale, dhammaantood waynu eegi doonaaye, oo isaguna taariikhdiisa markaan dib u eegno, inkastoo Maraykanka maanta Maraykanka hore ka duwan yahay, isagana ay gobolladu isku haysteen oo gobollada dad kala duwan bay leeyihiin. Taariikhdooda markaynu ka hadlayno ka sheekeyn doonaaye, iyagana awood qaybsigooda lagu saleeyey khilaafka gobolladan ama stateskooda ku salaysan. Waxaasoo dhan waa tusaalayaal marka aan soo qaaday ayuunbay ka mid yihiin. Marka kuwaasaa ka mid a. Innagana waa waxaa laynaga filayaa saynu halkii qabiilka aynu qabiilka isagana meesha u gelin lahayn.
Waad mahadsan tahay. Exampladaas ama tusaalooyinkaasi waxaan rabnaa hal iyo labo bal inaan qaybta hore inaan maaragta dul istaagno. Yaa isu haya horta qabiil iyo diin kala duwan ama yani diin iyo midab kala duwan? Bal examplada waddamada kaas haddii aad noo sheegta qaar ka mid ah, bal hal iyo laba inoga taa.
Okay Xasan, waa runtaas sidaad sheegtay, waa runtaa, way badan yihiin. Marka koley waqti dheer bay qaadanaysaa, laakiin markaa bal imka mid mid aynu gallo. Bal aan ka bilaabo waddanka Lubnaan. Lubnaanaan ku doortay inta badan mashaakilkiisu caan buu ahaa, inkastoo waxaad moodaa mashaakilka Lubnaan imka ugu dambeeya uu yahay kii ka dhexeeya iyaga iyo Israa'iil ama Yuhuudda. Laakiin dee dadka taariikhda yaqaana Lubnaan ama way la socdaan in Lubnaan uu yahay waddan ka soo baxay dagaal sokeeye dheer oo weliba waqti dheer oo muddo dheer rafanayey. Marka Lubnaan haddii taariikhda dib ugu noqono, waddanka Lubnaan waa waddan ka mid ah Jaamacadda Carabta, waa waddan ku yaala Suuriya iyo Israa'iil, dhinacna xuduudda Suuriya lala xaggana Israa'iil. Marka dee Google baa laga eegaa, uma baahnaba in dib loogu noqdo. Laakiin muhiimadda uga soconaa waxa weeye waxay isku haystaan oo dhibaatadooda ay ku salaysanta saan sheegay waa diin. Waayo waxay ka kooban yihiin dad muslimiina iyo dad kiristana iyo muslimka dhexdiisii oo usii qaybsan shiica iyo sunna. Mar haddaan dib u yara eego Lubnaan, muslimiintu waa 68 ama 70 taqriiban boqolkiiba muslimiina, kiristankuna waa 32-ka soo haray ama 30 baa lagu qiyaasaa taqriiban, waa intaa. Marka sida meesha ka muuqata muslimiintaa badan. Muslimiintuna markaa sunnaha la yidhaha way yara badan yihin, laakiin way isu dhow yihiin oo 35 35 meelaha way kala yara badan karaan. Waddankan wuxuu ku jiray dagaal sokeeye kasoo bilaabmay muddooyinkii 75, 1975-kii ilaa 1990-kii. Dagaal sokeeye muddo dheer jiitamay ay lahaayeen. Dagaalkaas sokeeyena waxaa la odhan karaa bilowgii waxaa asaasay oo gundhigiisa lahaa waktigii hore Lubnaan waa wadamadii ka talin jireen Cusmaaniyiintu, laakiin markii dowladdii Cusmaaniyiinta la riday sanadihii 1920-yadii meelaha, waxay noqotay markii la qaybsaday ee wadamadii Cusmaaniyiintu aysan jireen, markay nimankan Yurubiyaanka gumaystayaasha ay qaybsadeen, waxa qayb u helay Faransiiska. Faransiiska gumaysan jiray ilaa 1943-dii buu gumaysan jiray. Waqtigii Cusmaaniyiinta mashaakilkiina muu jirin, ee kii shiicadina shiicu iska ahaa, kii sunnayna sunna wuu ahaa. Waa laga yaabaa inuu jiro, laakiin dee heer weyn uu nolosha iyo dowladnimada dalka uu taabto muu gaarin. Waqtigii Faransiisku haystay ayaa waxaa dhacay inuu Faransiisku u xagliyay dhinaca kiristanka yaree dadka tirada yar ama minority-ga.
Wuu barbaarinayay markaa.
Ayuu barbaarinayay. Markaa wuxuu siiyey sadbursi fara badan Dowladda inuu gacanta u geliyuu sameeyey. Matalan baarlamaankooda oo kale, halka lix Kristan ay joogaan, shan muslimiin bay ahayd, meelaha qaarkood ay ka badnaayeen. Taas waxay keentay markaa markay xornimada qaateen inuu dagaal sokeeye ka dhacay. Dagaalkaas sokeeye oo markii hore Kiristanka iyo Muslimka u dhexeeyey, marka dambe sii furfurmi doonta, xataa Shiicadii Sunnaha isdili doona. Taasi waxay keentay markaa markuu dagaalkaasi bilaabmay, waqtiyadii gumaysiga uu ka kacay, inay fikireen ay yidhaahdeen: "War bal waxaanaynu diintan aynu isku hayno, haddaynu nahay Shiice, Sunne iyo Kiristan, se wax inoogu dhismi maayaane, bal intaynu isku nimaadno aynu khilaafkan diiniga inoo dhexeeya aynu dowladnimadeena iyo nidaamkaynu wada noolaanayno aynu ku salayno."
Okay, fikirka oo saa oo yani in la kala saara ah, fikirka ma waxaa keenay shacabka mise waxaa keenay dadka yani markaa shacabka matalayo, madaxda ah? Fikirka ayuu kasoo maxday baa isleeyahay.
Dhab ahaan waxa keenay dee markay isdileen dadkii ay isku daaleen ayaa hoggaankii dalka ayaa san Soomaalida dee kama meeraysan mashaakilkoodii, intay gaar isugu baxeen ayay arkeen mashaakilkoodii bay daraaseeyeen. Waxaanay arkeen mashaakilkoodaasi uu ku salaysan yahay diimaha ama madaahibba saa doonto dhe, waa ay sunnaha iyo dee Shiicada waxa la odhanaya madaahib, mufasidu doona ha u yidhahdo adugu, diimaha ama caqiidooyinkaaga kala duwan inuu ku salaysan yahay. Marka dadkoodii waxgaradka ahaa iyo hoggaankoodii ayuu ka yimi oo fikirkaa keenay. Fikirkiina way socodsiiyeen, way isu yimaadeen, axdi qarameed ay wax ku qaybsanayaan ayaanay samaysteen. Axdi qarameedkaasoo markaa ahaa in Kiristanku ay madaxweynaha qaataan, Shiicadu afhayeenka baarlamaanka noqoto, sunnaduna ay noqoto ra-iisul wasaaraha.
Okay, muxuu yahay farqiga u dhexeeyo cahdi qarameed iyo waxaan u naqaano dastuurka?
Horta inta badan dadkeenu waa isku qaldaano. Waxay yidhahdaan, waxay moodaan in dastuurka wax walba maamulo. Dastuurkii axdi qarameedku waliba wuxuu aad u kala duwan. Kan kale axdi qarameedka National Convention baa la yidhaha English. Waa laga yaabaa malaa luqadda Soomaaliya kelmadaan qaatay inaanay ku habboonayn baa laga yaabaa. Waa inaanu saaxiib nahay baan maalin ku axdi qarameed iyo aynu ha loo kala qoro ummadda si mee axdi qarameedkoo laga soo gudbayo waa markii la isdilayay, inka dowladnimaa la gaaray. Marka su-aashaada uma dib ugu noqonaya jawaabtu, muxuu yahay dastuurkii axdi qarameedku? Waliba wuxuu kala duwan dastuurku luqadan dee constitution ay yidhahdaan, kana national convention ay yidhahdaan, way kala duwan yihiin. Dastuurka haddaan tusaale naga siiyo, waa shuruucdan dalka u qoran ee dalka lagu maamulo. Ka ugu fududee laisla fahmaya waxaa kamid a matalan cashuurta oo kale. Cashuurta in waddanka laga qaado 6% ama 10% waa constitution ama waa qaynuun ama waa sharci kii la yidhaahdaba. Waxaana isaga bedeli karaa, saddex nooc baa loo bedelaa. Kow, madaxweynaha ama hogaanka dowladdu, madaxweynaha ama ra'iisul wasaare ku doonaba adee, wuu bedeli karaa. Hadduu imka keeno baarlamaanka, wuxuu soo gudbin karaa fikir ah dadka cashuurta ah 10% way ku badan tahay, 5% oo kale ha laga dhigo. Waxaa kaloo odhan karaa weliba matalan raashinka iyo waxyaabaa daruuriga oo dhanna cashuurta wax laga baabi'iyo. Waa fikir marka xagga dowladda ka yimid, baarlamaankaa lagu soo gudbiyaa, baarlamaanku ka doodaa, wuxuu ka bedeli karaa halkuu madaxweynuhu shan dalbaday lix way ka dhigi karaan, sida madaxweynahan u yeeli karaa. Macnaheedu waxa weeye markaan uga socdaa madaxweynaha curin kara oo soo jeedin kale. Sidoo kale dhinaca kaleba wuxuu ka iman karaa distoorku wax ka beddelkiisu inuu baarlamaanka dhexdiisa curiyo, ay guddida baarlamaanka ka midi soo jeedisay taana cashuurtan dadku ma qaadi kareen, in wax laga bedelaa. Meelaha qaarkoodna waxyaaba baabuurta iyo waxyaaba raaxadaana korra loo qaado, taana baarlamaanka curiyey oo kale markuu baarlamaanku dhameeyo dee madaxweynahay tagtaa, waa nidaam kale. Waddamada qaarkood la yidhahdo dimuqraadiyadday ku horumareenna, waxaa kaloo iyadana bedeli karaa shicibka laftiisa. Shicibku hadduu isu yimaado, iyagu English waxay yidhahdaan record referendum, ama af Soomaali haddaynu eegno qayb bulshada ka mida oo tiro go-ana. Waddamada qaarkood waa 1 milyan, qaarkood waa 2 milyan, ayay ku xidhantay. Tiro ka mida ummadda ayaa qoraal bay soo qorayaan, waxaana English yidhahdaan petitionka. Qoraalkaasay soo qorayaan, waxay odhanayaan waxaa iyo waxaa dastuurka ha laga bedelo ama ha laga saaro ama ha lagu daro. Markaa saddexdaa noocee xagga madaxweynuhu bedeli karaa, ra'iisul waxaan ujeedaa baarlamaankuna uu bedeli karaa, shicibkuna uu bedeli karaa. Axdi qarameedku muxuu yahay? Axdi qarameedku wuxuu kaga duwan yahay la yidhaha national convention, inta badan waxa weeye ummaddaa meesha wada degan waa waxay heshiis ku yihiin. Marka inagu maadaama aynu ka hadlayno waddamada khilaafka u dhexeeya, kuwa khilaafka aynu soo qaadano, kuwa khilaafka matalan imika matalan oo kale Lubnaan oo kale, iyaga waxa la yidhaha confessionalism, national conventionkooda ama axdi qarameedkooda diin buu ku salaysan yahay. Marka axdi qarameedku waxa weeye heshiis Bulshada ama mujtamaca ummadda meesha degani ay isla gaadheen oo lagu xalilayo khilaafkan kala furfuray. Wax kale wuu noqon karaa, laakiin kan baynu maanta uga soconnaa. Imka markaa axdi qarameedku laba nooc buu noqon karaa: mid la kala qortay se kan Lubnaan oo kale, iyo mid aan la kala qoran laakiin ummaddu isla ogoshay. Imka tusaale haddaan kaasee kala qortay, kan Lubnaan baa ka mid ah oo saas oo kale waa kinaga inaga maqanaynu doonayno. Mid aan la kala qorana wuu jiraayo. Imka Somaliland oo kale, axdi qarameedka ummaddu aanay kala qoranee meesha yaallo waxaa ka mid ah in diinta dalku Islaam tahay.
Waa sax, lama kala qoran.
Lama kala qoran, laakiin waa axdi qarameed la isla ogoliyey. Ilaa axdi qarameedku marka wuxuu kugu distoorka, ilaa beel ummadda ama ummadda mujtamaca meesha ku nool uu isu yimaadana qaybihiisa kala duwan, weliba gaar ahaan kuwa ishaya, innaga barnaamijkeena ku salaynayna maadaama muran aynu ka hadlayno, muranka madaa kala duwan, ilaa kooxaha ishaya ama ummaddaasi ay isu timaadana lama bedeli karo. Tusaale oo kale, imanka axdi qarameedkii in dalka diintiisu ay tahay Islaam, dee madaxweynuhuna ma bedeli karo. Inkastoo madaxweynuhu wax soo qoro, ma odhan karo diin Ilaahay ma keenay, diintii waa laga guuray. Baarlamaankuna ma odhan karo diintii Islaamka waa laga guuray. Shicibkana intay 1 milyan oo qof israacaan ma odhan kara diintii Islaamka waa laga guuray. Marka tusaalaha waxaan soo qaatay waa axdi qarameed innaga matalan Somaliland, maadaama kanu Somaliland u qoran ama Soomaalidaba u qoran oo dhex yaalla heshiis ku yihiin, aan wax laga bedelin, aan waxba laga bedeli karin. Wuxun baana wax laga bedeli karaa markay beelaha iyo qowmiyadda Soomaalidu isu timaado ay wax bedesho. Marka axdi qarameedkii iyo dastuurkii waa la fahmay baan u malaynaya. Axdi qarameedku wax la isku raacsan qaybaha bulshada, weliba gaar ahaan kuwaas ayaa isku ogol, ilaa wax laga bedelana, ilaa ay isku raacaan waxba lagama bedeli karo. Waxaa tusaale ka mid ah calanka oo kale, calanka midabkiisa oo kale wax laisla wada ogoliyey, ilaa qowmiyadaha iyo beelaha ummadda meesha deganaya wax isku raacdana. Laakiin dastuurka madaxweynaha, baarlamaanka iyo shicibku way bedeli karaan.
Qaybihii ugu dambeeyay aynu ku guda jirnaayo, waxaan rabnaa marka bal inaad inoo sii wado qaybtii ahayd ku saabsanayd bal dhismaha waddanka Lubnaan.
Waddanka Lubnaan haddaan dib ugu noqdo, waxay kala qorteen axdi qarameed ama convention, saan imika sheegayey, ku salaysan diinta. Markaasaynu sheegnay dagaal sokeeye dhex maray. Dagaal sokeeyahaas waqtigii markuu gumaysigu ka baxay axdi qarameed bay ku heshiiyeen. Axdi qarameedkaasoo ogaa haddaan dib u soo qaada haddana in sunnadu ay noqoto ra'iisul wasaaraha, shiicadu ay noqoto afhayeenka baarlamaanka, madaxweynuhu uu noqdo Kiristan. Way ku heshiiyeen, laakiin waxaa dhacday inay si macnaa si formality oo kale bay ugu heshiiyeen, si macnaa geed hoostii oo kale waxnu Soomaalida nahno, laakiin wax la kala qortay muu ahayn. Taas waxay keentay markaa Kiristankii inay haddana sanadkii 1988-kii ama waqtiyadaasoo dambe inay si xun u isticmaalaan, ay awooddoodii hore Faransiisku ga tegeen weli way qabaan, inay axdi qarameedkii xadgudub ku sameeyaan. Imika tusaale waxaa ka mid ah, mar baa dhacday madaxweynuhu ahaa nin Kiristan ah oo waxaan malayn Amiin Gamayel waxsaas la odhan jiray. Halkii uu u dooran lahaa ra'iisul wasaaraha nin muslina oo sunno ah, ayuu mid Kiristana u doortay. Weli waxaan u malaynaya haddaanan qaldanayn ninkaasina Michel Haaruun buu ahaa. Waa barnaamijka maaha ujeedadiisa inuu Lubnaan siyaasadeedii waxaa dhex galgallo, laakiin waxbaa muhiima inuu madaxweynuhu ku xadgudbay axdi qarameedkii, oo isagu maadaama madaxweynuhu yahu Kiristan yahay, ra'iisul wasaaraha sunna lahaa. Taasina waxay keentay inuu haddana dagaal sokeeyo dib u istaarmo. Dagaal sokeeyahaasoo socday haddana ilaa 90-yadii oo aada u dheeraaday oo daba dheeraaday oo aada loogu burburay.
Marka wixii laisu digaalay oo dagaalkan dambe curiyey waxay ahaayeen yani wax cusub mise dee muxuu ahaa dee axdi qarameedkan muxuu ahaa waxaad ku tegay?
May, wax cusub maahayn, waa axdi qarameedkii lagu xadgudbay. Axdi qarameedkii ahaa Kiristankuna inay madaxweynaha qaataan, shiicaduna ay qaataan afhayeenka baarlamaanka, sunnuhuna inay qaataan ra'iisul wasaaraha. Tiibuu ku xadgudbuu doonay inuu si xun u isticmaalo madaxweynaha. Iminka ay tusaale ahaan oo kale, wixii aynu odhan jirnay Soomaaliya 4.5, tallaabo fiican bay ahayd oo waa la qiray in qabiilkii wax lagu saleeyo, laakiin halkaan Lubnaan marayno hadda 4.5 haddaba maxaa cadilay? Waxaa cadilay ninkii awoodda lahaa baa kule anaa qaybinaya. Oo imka iyadoo saasoo waa si maynu sheeginay, waa in laba reer ku heshiiye, midna madaxweyne noqdo, midna madaxweyne ku-xigeen, iyadoo aan la isla wada ogeyn wixii oo dhan. Marka Lubnaan waxaa ka dhacay in madaxweyne intuu ku xadgudbay oo xataa jegadii sunnaha qaatuu ra'iisul wasaare iyaga ah oo Kiristana uu meesha dhigay. Taasina waxay keentay markaa dhiigoodii oo daatay, dhiigoodii sii socday. Kadibna waktigii taariikhdu markay ahayd taqriiban ilaa 90-yadii bilowgeedii, 89 meelaha 90-yadii, ayaa waxaa fikirka keenay nin la yidhaahdo Xuseen Alxuseyni.
In dagaalka sokeeye Lubnaan, weliba dagaalka sokeeye Lubnaan wuu dheeraa, markii dambe waxaa soo geliyay ciidamada Suuriya, laakiin dee ujeedada inagu maaha inaan taariikhda Lubnaan ka hadalno. Inagu waxaynu ka hadlaynaa uun qaybtaa saami qaybsiga. Ninkaasaa fikir keene ah in dib loo hagaajo oo la saxo saami qaybsigii lagu heshiiyey ee ku dhisnaa caqiidada. Waxay keentay heshiiskii la odhan jiray markaa waxa laisla tegay magaalada Sacuudi Arabia ee la yidhaha Daif. Daif markii laisla tegeyna heshiis baa laga galay. Heshiiskaas waxaa 89-kii ilaa 90-yadii. Waxaa dib loo cusboonaysiiyey axdi qarameedkeedii ku heshiiyeen. Waxaa kaloo lagu daray weliba sidii caadi ahayd madaxweynuhu inuu Kristan noqdo, ra-iisul wasaaruhu inuu sunno noqdo, afhayeenka baarlamaankuna inuu shiico noqdo. Waxaa kaloo lagu heshiiyey ra-iisul wasaaraha ilaa uu baarlamaanka la tashado inaan wax go'aana soo saari karin. Sidoo kale waxa la heshiiyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inay wadatash ku socdaanoo maadaama laba diinood ay kasoo horjeedaan waxa isla ogolyiin maahee inaan wax kale socon karin. Waxyaabaha keliya ku heshiiyeen weliba waxaa ka mid ah in baarlamaankana si isleeg loo qaybsado, 50 iyo 50, 50 sunno ah iyo 50 muslimiina. Adigu saamigoodaasay ku saleeyeen, saamigaada soo dheer oo waqti dheer qaadanayo sii dhaadhacaya.
Okay, waxaanu marka u fahanay cidna awooddu hadday madaxweyne tahay, hadday ra-iisul wasaare tahay, cidna awoodda inay si gooniya u maamusho lama siinin. Kolley dabcasaasan u fahmay.
Haa, oo waa tan lagu leeyahay heshiiska Daa'if waxaa ka mid ah madaxweynuhu go'aanku soo saaray in ra-iisul wasaaruhu la ogi, ra-iisul wasaaruhu go'aanku soo saaray in baarlamaanku la ogi. Sidoo kale waa kun gulihii wasiirada si isleegu qaybsaday, waa kuwan baarlamaankii si isleegu qaybsaday. Marka waxaasoo dhan waxaa lagala cararayaa in koox ka mida ay ku takrifasho awooddii. Imka madaxweynuhu kale isoo ra-iisul wasaare la tashan, haddii uu keeno fikir dee isagu hadduu ilaa matalan waddan Kristan oo kale een heshiis gaashaandhig la gelaya, dee madaxweynuhu waa Kristan waynu ognay, dee dad muslimiina la degan, muslimiinka haddaan heshiiskaa ku qanacsanayn ay u arkaan dee gaalo heshiisay oo xulafowday, dee way diidayaan. Markaa si loo dhowro axdi qarameedka waxa la keenay inaan madaxweynuhuna talada la cararin, meel la marin, ra-iisul wasaaruhu la cararin, baarlamaankii la qaybsado, ra-iisul wasaaraha qudhiisa baarlamaankii uu kula soo noqdo oo wax isku ogyihiin wax kale aanay samaynin, shaqaalihii dowladda in la qaybsado, maamulkii dowladda in la qaybsado, kin iyo celin. Dadka qaar waxay yidhaahdaan dowladda culays fara badan buu ku keenay, laakiin dee markaasuu dhiigooda joogsaday ee amni helay.
Okay. Haddaynu su-aasha meesha halkaas su-aal yar aynu dhex gelino, Lubnaan markii saa wax loogu qiiminayo, ma waxaa jiray tarakoob bulsho oo bulshada baa la tarakoobay oo registration number la sameeyey, mase dee raggii markaas siyaasadda shacabka ku matalayo saddexda yani jaanib ah, ma saddexda qaybood ah, ma saddexda garab ah ayaa arrinkaasi jaangooyo go-aankaasi gaaray?
Horta Lubnaan dee waa dal inaga marka lainoo eego inaga horumarsan. Waxyaabaha ay sameeyeen waxaa ka mid ah tirakoobta markuu ilmuhu dhasho waa la garanayaa kii sunnaha ah, iyagu liis diiwaangelina bay leeyihiin. Sina inaga liiska diiwaangelinta inaga qabiilka inoogu jira oday dhaqameedkaa garanaya reer walba intay yihiin. Waa meelaha inuu baahanay inuu oday dhaqameed kaga faa'iidaysano. Iyagu laakiin dad horumaray maadaama ay yihiin, ilmuhu markuu dhasho diintiisaa lagu qoraa oo waxa la yidhaha waa sunne, waa Kristan, waa shiico. Markaa diiwaankii qarankaa la hayaaba, tirakoobtaa la hayaa. Waxyaabo yaabka badan waxaa ka mid ah imika sanad ka hor baa Turkida la bedelay. Waddankan Turkida agteenna haddaad garanaysin inaa saaxiibtiin oo kaarka Turkida haysta, dhabarkiisa haddaad eegto diintaa ku qoran. Hadduu muslim yahay muslim baa ugu qoran, inagoo og Turkida inay majority tirada muslimiin yihiin. Hadduu Christian yahayna Christian baa ugu qoran. Marka waxa iminkaas kaar iminkaa la bedelay baa laygu yiri sanad ka hor, laakiin ilaa waqtigan aynu joogno dadka Turkida ah haddaad qof garanayso kaarkiisii hore haystay ilaa imika way ugu qorantay. Marka dadkan waa dad diiwaangelin iyo waxaan yaqaana oo weliba Lubnaanna maadaama mashaakilkeedu uu kaa yahay, ilmaha yare maanta dhashay waa la garanaya xag u gelaya.
Su-aasha xigtaa waxay tahay, maadaama Lubnaan saddex wadan, saddex yani diimo dhibaatadooda dhibaata ay ku salaysan tahay xagga diimaha, saddex madhabood ama saddex dee muxuu madhabta saddexda caqiido aynu lagu saleeyey, mashaakiloodkoodana yani halkaa lagu soo koobay.
saddex madhabood,
Annagu maadaama Soomaaliya aynu nahay, ma ku dayan karnaa ummaddaasi mushkiladeeda intay eegtay yani xalka ka dhigtay, yani halka ka soo saartay?
Ha, waana ujeedada barnaamijku. Mar baa la qiro, waa adiga imka sheegay, oo markii 4.5 laisla gaaray. 4.5 inkastuu fikirkaa ay Dadka jaanibka dibadda ka riixayeen, laakiin dee wuxuu makhraati ka yahay in mashaakilka Soomaalidu sida bini aadmiga kale u arkaan dowladaha dibaddu iyo sida inagu aragnaba inuu qabiil ku salaysan yahay. Markaa maanta waxa weeye waktigii aynu qiri lahayn wadaad iyo waranle, ganacsade, nin faqiira, nin waxbarte iyo nin jaahila. Waa waktigii aynu qiri lahayn in qabiilku uu yahay mashaakilkeenu kaynu ku kala duwanay, in dareenkiisu xataa uu ka wen yahay dareenka diinta. Oo qofku waa laga yaabaa haddii diinta la caayo inuu dul qaato, laakiin qabiilkiisa in la caayo inaanu dul qaadan. Taa in badan baa laga hadlay. Waa waktigii maanta Soomaali qabiil wax loogu qaybin lahaa, weliba si daacada loogu qaybin lahaa. Barnaamijkan wuxuu ka hadlayaa sidii loogu qaybin lahaa, weliba saamigii, saamiga. Dad badan baa aaminsan wax lagu qaybiyo, laakiin su-aasha adiga kugu soo celinaya kuona see loogu qaybinaya. Barnaamijka waxaa ku qoran tin ilaa cidhib, reerka ugu sarreeya ilaa jifada ugu dambeysa si wax loogu qaybin lahaa. Isagana waynu geli doonaa, laakiin jawaabtu waxa weeye waa waqtigii maanta Soomaalida qabiil wax loogu qaybin lahaa.
Okay,